Nasiibka maanta ma kuu heli ayaa inisoodo kuu keenay.
From Marka waa ileedahay miya hadda?
Haa, from Marka waa ku leeyahay.
Okay, waa arkaynaa.
From Xamar dhow maaha.
Miya meeshaan from Istanbul aa lagu taa.
Maanta haddii gabadhaas ayaan kasoo badiso, walaashay maxaa u yaalahay? Dharkay siibanaysaa, guriga hooyada seexanay, wax ay meesha ku hayso ma lahan.
Maanta qaanda male, farkeeta male, wixii dhan waa soo qariyey.
Xuma igu
Wax yaalo malaha.
Taani guuleysto nuskeedar ka waran.
Bacmadoon oo dhiibay laamiga soo baan fadhiisanay haddaan wixiis maanta.
Reer Barmuuda la sheegaya, waxaa rajeynaya in aniga maanta aan ku guuleysto. Waa dad team faan badan oo faan ka badbatay.
Waxay noqotay in cumaamada ku tuuro ugu dambeyntii oo aan guusha raaciyo. Ilaahna waa ogyahay.
Barnaamijka Dhadhan waxaa taabageliyey Somtuna Fishing Company.
Ramadaan kariim daawadayaal, waa barnaamijkeena Dhadhan xalqadiisii 15aad. Maanta waxaa ishayo tiim gaduud iyo tiim jaalo. Waad dareemi kartiin, tiim gaduud laba waaye, tiim jaalona hal qof ayaa meeshaan ka taagan. Waayo cayaaryahan kala tartamayey horaa beenka loogu bixiyey, laakiin maanta iyada waxay taagan tahay juhdi iyo dadaal aan bixinaa, waxaan isku dayayaa inaan guuleysto. Ma tiim gaduudaa laga guuleysan doonaa mise tiim jaalo ayaa haddana laga guuleysanaya? Yaan wax waran igu daalinin, wax yar u kaadiya.
Maanta waxaa joognaa semifinal. Maanta ciyaarta ciyaaraha hore way ka ximaas kulushahay, way ka duwan tahay. Maanta waxaa isla tartamoonaa anagoo tiimkan laba ka kooban yahay iyo tiim jaalo oo ka kooban hal tiim jaalo. Isku tiim aan soo ahaan jirnay. Habboon waa qof keliya isla soo noqonay, laba tiim ah isku group ah ahayn. Same time maanta iidaa kasoo horjeedaa. Mar haddii la tartamaayo oo xifaaltan uu jiro, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo wax walbaba meel la soo dhigtaa. Marka maanta waxaan rajeynayaa tiimkeena guula u rajeynaya.
Maanta sheekada maalmihii kale way ka duwan tahay. Meeshan waxaa taagan tiim gaduud, intana tiim jaalo. Tiim jaalo kaligeed ayaa meesha ka taagan. Aan aragna waxa la sameynayo. Maanta macmacaan ayay noo sameynayaan, cinnamon rolls. Aan aragno qaabkay u diyaariyaan iyo siday u sameeyaan. Hal qof soo dirsadaba adeegani doon adna kaale. Waa u jeediin, isbeddel badanaa jiro. Tiim jaalo kaligeed waay. Aan aragna qaabkay u dagaalanto. Suuqaa noo balan.
Tiimkooda ani keliya kasoo haray, inta kale waa la reebay. Kuley aniga guusha inta keenta maano. Maantane anigaana suuqa iskale, anigaana jiifkii iskale. Guulaa rajeynaya, weliba guulii gobonimo. Adeega maantana waa samiloon roodhiga macaanaa, soo ma garanaysiin?
Maanta tiimkeyga gaduud waxaa u qaabilsanahay qaybta adeega, walaashayna waxay ugu jirtaa jikada. Maxaan lahay, maanta waxaan sameynaynaa cinnamon. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano oo guul ka keeno insha Allah. Taas cabsi ma ka qabin inaan guuleysanayo, waa guuleysanaya insha Allah. Finalkana waa imaan doonaa, maadaama ani ayaana jikada ii tahay, ana adeega. Wax dhammaystiran oo siman oo qurux badan inaan soo saari doonaa rajeynaya insha Allah.
Tiim jaalo iyo tiim gaduud adeegoodu dhammaystiran gacanta ayay ku haystaan. Uma malaynayo inuu wax ka maqan yahay. Waxaa loo diray cinnamon rolls. Siday u diyaariyaan aan aragno. Qofka jikada nii gal lahay jikada u dira, idinkana qofka jikada geli lahay gudaha u gasho, adigana fadhiiso. Aan aragno siday u diyaariyaan cinnamon rolls. Daawashada.
Maanta hadal isma saarno, ani ayaana isku tiim ah. Ayaan waxay ii qaabilsantahay qaybta jikada, anna waxaa u qaabilsanaa qaybta adeega. Anagoo laba ah iyo hal gabar oo maxaa la lahaay tiimka kale ah aa isku baxoono. Maanta haddii gabadhaas ayaan kasoo badiso, walaashay maxaa u yaalahay? Dharkay siibanaysaa, guriga hooyada seexanay, wax ay meesha ku hayso ma lahan. Haddeeba anagoo laba ah ee gabadhaas naga badiso, maxaa noo yaala? Wax noo yaala ma lahan.
Tartanka maanta horta tartan xamaasadiisa wadata waaye. Reer Barmuuda la sheegaya, waxaa rajeynaya in aniga maanta aan ku guuleysto. Waa dad tiim faan badan oo faan ka badbatay. Faanka waxaa la Ani faankayga ficila u dheer. Inaan faano maro, laakiin faankayga ficil baa wataa. Tiim oo dhan aa madax ii saaran, weliba tiim jaalo dhan.
Hayayaan.
Soodo warsii.
Na wallahi nabad. Naag meeshaas wax yeelowsa ujeedaay, hadda kaa badiso meeshaa ku hooyi lahayd waa sii diyaarsanaysaa le.
Abaa hata ay kaa badisa maxaa waaye? Jaad kale maqan maahane, guush mar horaa qaatay.
Indhaha ka qaadan oo ujeednaa. Maskiinta soo ujeedaa wax caawiya iskaga baahan tahay.
Ha ii baqin.
Anoo ku caawinaa santa hadda ku caawin lahayn.
Maadaama ay iida kala yeeda tahay maku haddaa meeg u qaadan ku digashay noqonay mugti maku diganeyno. Sister alaa kula garab galo oo duce kuu duceyneynaabo.
Xoogaa meeg au qaadanno.
May abaa, iska dhaaf walaasheen waaye.
Haboonaye. Biyaha qabow muu gale? Biyo qabow waa siisay maskaxda kusoo laabato. Inay maskaxda ka maqan tahay, inay wax ka siina kala kasinaa.
Ana xataa waa kana biyo qabow waa siiyey miskiinta.
Haddaay qaybta adeega markaa
May wixii faar ay faar waay.
Duna u laabanay.
Wixii faar ay isoo xasuusinin.
Walaa miskiin waa, Ilaah u fududeeye. Haboon. Ee mahad loos abaa manaxsantaa, maxaa kugu dhacay? Waa naga badinaya insha Allah.
Waxaa adduun waaye abaa, ha israacsiinin, waxaa adduun waaye.
Hey.
Haddii lagaa badiyo iyo haddii aa badisidba adduun waaye, waxaa ma fahmino.
Nasiibka maanta ma kuu helin ayaa inisoodo kuu keenay. Laakiin ani waxaa kuu ogaa haddaa ka badisid tan meelay ku haysid inay weynayso.
Ani waxaa u malaynaya iida xataa inay ilowdo.
Ciida.
Ciida xataa inay ilowdo kacsoya.
Ciida ku hayaabo.
Saa dhadhan ugu fikiraysa iid la-ayna kugu dhacdaa malaya. Sanadkan Xanaan Fashion dhar qurxan ay soo saarta, ma aragtay?
Waa arkay.
Heesaa la soo qaada xataa.
Dharkaas heestaas gabdho badanaa nasiib daro ku dhacda oo loo qaadi rayo.
Haboon miska dhadhamis waxaa samaynaysa inaad dhadhanka ilaawdaa laga yaabaa.
Alaabta mataqaanaa adi?
Maya. Maanta kow iyo
Alaabta ree markaa sameeyaan.
Alaabtaan maanta kow iyo.
Lagama sheekey karo xataa.
Fiir abaa, silmaroon Turkiya laga isticmaalo.
Turka ma laga isticmaalo.
Marka goormay aaday?
First one.
Marka lelefo iyo bajiila ku kasaabee.
Sug
Isdeji akhwaan.
Bajiila lefo ha.
Luqadeedan gashanaya anaa markaan waxay ku caddeynaa.
Baraaba iyo moos la gasay.
Aniga shidnaha macmacaanka, shushumuuga, abur macaankan, alaabtaan oo kale, silimoonka alaabaheena waaybo.
Kankaa ka siin laakiin maaha.
Idinka ka sii Haa, ree mar kale laga sheegaa.
Mida adigu wadatid waay. Yes.
Ere Xamarweynaha inaa guuleysanaa waa hubaa.
Hadda dhadhami.
From marka waa ay leedahay miya hadda?
Haa, from marka waa ku leeyahay.
Okay, waa arkaynaa.
From Xamar dhow maaha.
Miya meeshaan from Istanbul aa lagu taa, Xamar xataa maan.
Koley guusha dhankeyga sidaa qiyaasayo.
Anigoo kuu sheegay waxaan adduun waaye.
Haddaa guuleystiina khayr, haddaa guuleystiina khayr.
Khayr ma jiro.
Haa, aniga mid kamid le kheyraayo.
Anaga guush waa qaadanay.
Hadda ayaan.
Gameka soo bilaaban inaan qaadan guush. Aniga jaadka la isugu yaa bis.
Adoo duban sugaysaa.
Labadiina dhageys, labadiina haddaa aniga guuleysto iska dara ka waran.
Saan Bisal xataa ma u baahnid.
Labadiina haddaa hataa aniga guuleysto iska dara ka waran.
Bacmadoo noo dhiibay. Laamiga soo baan fadhiisanay haddaan naga badis maanta.
Joog.
Wallahi.
Hala tartamay.
Laamiga dhexdiisa.
Dharkaaga.
Taalada meesha ka dhisan tahay. Waa ku fadhiisanaa.
Sug, dharkaaga Xanaan Fashion anakaa qabnaa daariig bis.
Labiskaana qaataa, labiskaana qaataa 28 xitaa ummadda ma qaadan karaan.
Su-aalaa ku dhaho kabahaa siibanaha ku dhahay dacs miskiina gashaa bacmadoo ii dhiibay.
War adiga Fiiri.
Laamiga soo meesha taalada ku fadhiisanaa.
Fadhiiso.
Haye.
Haboon aba, dharkan waa lagugu soo qalda adi.
Dharkan dooqayga waaye.
Dharkooda sida saxda eh.
Gabdhaha jiimka lagu talagalaa qaata.
Ilaa khamiis.
Macallimad jiimka
Anaa maclimada jiimka, maclimada
Macallimad jiimka jikada ku taagan.
Saani jiima. Saani macallimad jiimka.
Fiirday isku mid xitaa min
Sugu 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 baasiga soo bixinay sugu.
Hadhow waxa la gabadha maxay saas u yeeshaa Allah.
Hadal yoo iga tegin.
Hayayaan soo bahay geenayaa.
Abbaay macaani, maxaa kaa qaldan?
Laamiga soo bahay.
Ani gabadhan dharkeeda Xanaan Fashion waa u qagatay.
Maba qaata.
Adi hadda ani kaa badiy maxaa sameynaya? Aan laamiga soo baa ku fadhiisaa balan waaye.
Hadda ay
Adi maxaa sameynaya?
Maalina ku casuuma ku meen.
Maya.
Laamiga ma ku haysato?
Laamiga dabkaa fadhiisay dabka.
Aan guriga geynaa.
No, dabkaa fadhiisanay.
Maba kasaay dabka ku yaala dabka.
Anaa ku geynayo.
Ciyaal barmuuda lagu soo baraa.
Intaas halkaas fadhiisanaa.
Barmuuda meel lahay base.
May.
Barmuuda lagu soo baraa.
Dabkaa fadhiisanay. Ani soo ba fadhiisa, adi dabka fadhiisay.
Qaybta jibsiga igu aadi, qaybta jibsiga.
Xadgumi makasay.
Qaybta jibsiga igu aadi.
Jibsigee?
Master jibsi dabka ku yaalo.
Qoftaan markasa ugu imaata waaye. Magaalada meel kale ma taqaano. Mar faro marka soo intee waay meeshaada? Weedow miya?
Madiino.
Subxaan Allah, maxaa ii
Weedow degantaa weedow.
Haa, weedow maya. Muuqaani weedow ah.
Sida calooley loo sameeyay kasay weedow waa kasoo baxday walaalay.
Kuma soo korin ba ani.
Waxaa lagu dhiibay waxaa lagu dhiibay silimon waa lagu qalday.
Macmacaankan shushumuugan Ma garanay.
Laakiin laamiga dabka waa fadhiisanaya ada caawindhaa ujeedo.
Ma garanay horta.
Ya.
Salma ma garanay.
Haddaa magaciisa sheega dhaad moogta markaa adeegeen.
Miskiinta qalbigaa ka jibin, abaayo.
Silma rolisa laka hadal ma lahan. Waa ii fadhiyaa.
Naga bobsii.
Waxaa la lahay farda laysku haasho, laysku hayo, layskuma faashee. Waa inoo fagaaraha. Ma fahamtay?
Kaligaa waa la wareer waa la.
Ayaan bise gabadha waa ku yacnee. Waa inoo hadhow iyo dabka.
Seebiyaa ma dhihino.
Soobe soobe. Soobe meel macaan waa taala ku.
Fiiri.
Ah, taalada istaag.
Beri iid loo beri laakiin dhan mogdo. Waa kaa gaarsiiya Xanaan Fashion.
Maba qaataba noocaas.
Heestan anaa ku qaadaa, heestan oo loo soo qaaday Xanaan Fashion anaa ku qaadaa.
Ah, gasho.
Heesta xataa way taqaanaa dadka u balisay. Ilaah ku fududee.
Waa mahadsantaha, abaayo.
Iyadana Ilaah u fududee.
Salmon Ronis ayaana kushineeta caadi noo samaysa maanta.
Turki weligaa ma tagtay?
Waa ag mare.
Maahano, kana waa ag marte.
Aad iyo aad.
Haddii Turki ag marta oo ku leexan, kana waa ag marte. Maanta wax aa dhadhamisa dhan kuyo lasxankii waa haystaa. Meelaha soo wareeg idilay soo daalaysa.
Saxankaaga waa haysataa, waa ujeedaa. Kan yaraanteedaan ba jeclaaba ani.
Miya?
Qaadad ma igu caawini kartaa?
May, qaando ma loogu talagalinbo. Wixii loogu talagalay hadday sheegtid waa qaadanaysa dhan.
Cunisaa loogu talagalay.
May, cunis maaha.
Hee.
Sheegay wixii loogu talagalay.
Fargeeto ay ma sheegay.
Waa qalad. Jaaniska waa kaa dhamaaday. Ish maa ku baxsan tahay?
Haye.
Kabtan alaa noo kaalmeeyo.
Anaa Anaa ku tuugay wax sii ku dhow qof meesha dhadhanka uu dareemayaa.
Kan qaando ma loogu talagalin, kabtan.
Maxaa loogu talagalay?
Wix loogu talagalay sheegee.
Hay, waa la fiirsanaa muraayad camal.
Haa, waa sheegtay. Yaa kuu sacbinaaye? Kabtan isku gooni joog.
Ma ana ma gubanaya, ana waxaan ku fiicanahay waxaan practical waaye. Ay.
Alaabta suuqa kusoo gaarsiiya. Sankaa maadaama soos u jeedo.
Cabaaraa juhdi gelisay oo wareejisay.
Haa. Waayo labadeeda kuna shaneetada aa wareejira soo xasuusta.
Si fiican.
Maanta qaanda male, farkeeta male, wixii dhan waa soo qariyey.
Xuma igu ridoo.
Wax yaalo malaha maanta. Iska wax.
Hay habo. Idaba u yeesho kuliyi. Hal dhaqaaq wey male.
Ma dhaqaaqayo. Saana u taagan yihiin.
San ay xaafadana beel ebe.
Sug. Dariskayga ma tahay?
Hal mar jagaan dhahaa fiirina.
Asa ku diidanay.
Fargeetada fakilaya.
Waa diidan yihiin.
Ma anaa ogoleysiinaya.
Sug, anaa wareysiinaya, sug. Ah ah, waa diidan yahay.
Anaa fiirinaya kan idhi.
Sug, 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 sug. Sug, ha ordin.
Niidow dhisoo sameeya.
Haa.
Soo u xanaaqin. Yaa ku dhex jiran?
Ilmaha lee waaye.
Lama kala barnee. Taariikh meel ku qoran waay maanta. Ha. Cunuga madax adagee maqli jirtaa. Mishaarib.
Mushaari.
Maxaa baa?
Way fadhidaa.
Dacawo ma u samaysay?
Alaabtan ree markaas sameeyaan.
Okay.
Alaabtana bicaadu kacawey miya?
Waa dadaashay. Howl ma u samayn jirtay?
Haa, maalin walba waa sameeyaaba.
Maalin baa samaysaa?
Haa, waa iga qabataa hadda galabta. Caawa xataa anaa sameeya iga heesaa.
Fargeetada ama ishiiska geliya anuu guri intuu iwada qaado.
Ken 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 ken.
Waa jooga. Kabtan, tuugnimada gormay bilowdaniyo?
Taliya.
Hay.
Waxaa isku dhufataya wax kalaa ka soo saarta meesha.
Haa, wax socaaya ka soo saare.
Maxaa adma cuno bilowdaba?
Asoo ceerina gadgeeday.
Adaaba cunitaanka bilowdaba.
Ana ii fadhidaa.
Sax waaye.
Kabtan, maa joogtid niyow?
Se U joogaa hay.
Kabtan, maa iska joogtid?
Se u joogaa.
Berbera Tuna, kalluunkii baddeenna oo la warshadeeyey.
Tiim gaduud iyo tiim jaalo juhdiyay bixiyeen, dadaal badanay qabteen, ugu dambeyntii wixii loo diray way diyaariyeen. Maanta yaa marti noogu ee barnaamijkeena? Waxaa marti noogu ah saxafi weyn, youtuber weyn, YouTube wuu kala yahay laakiin waa youtuber sportis ah. Qofkaas qof kale ma aha, martideena maanta Maxamed Qadar, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay, Kabtan Baara. Aadan kugu mahad celina lejan in barnaamijkan dhan aan kasoo qayb noqdo bisha barakeysan Ramadaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha maanta barnaamijkan ka qayb galaya. Waa ku dhawaaya barnaamijka. Waxaan rajeynaa maanta insha Allah in barnaamij qurux badan uu noo noqdo, go'aan fiican aan qaadano insha Allah.
Maxamed Qadar, labadan tiim garbahaaga joogaan waxay diyaariyeen macmacaankan.
Aad iyo aad.
Adiga meeshan waxaa ka tahay garsoore dhinaca uridee baasha. Marka waxaan kaa rabnaa test inaad ku samaysid, then aad dhahdid aniga kana i cajibiyey. Go'aanka marka waa adiga dhankaaga.
So kabtan, waxa waa xaalka masaalano.
Aad iyo
Waxaan dareemayaa meeshan challenge culus inuu yaallo uuna soo socday.
Si fiican.
Runtii waxaan rajeynaa maanta, maadaama aan macnaha meeshii maxkamadda maanta aniga aan joogo oo khaaligii meeshaan ahay, waxaan rajeynayaa go'aan saxsan inuu Ilaahay igu yani igu caawiyo. So juhdi badanaa meeshaan ku baxay. Midda kalena kabtan, markaan barnaamijkan tijaabinayo, kabtan, 2 bil wax ku dhow sokor ma soo taaban. Macnaha testiga afkeyga macnaha been ma sheegi doono yani, maxaa yeelay 2 bil wax sokor ma soo taaban oo moogtahay bahashu waa si loo reebo lama lahan.
Si fiican.
Marka challenge aan soo wada xataa maanta waxa weeyaan waa iga dhacday bahasha.
Aad iyo aad.
So laakiin barnaamijkan daris baan midaan u sameynayaayo oo qiimaha badan ee bisha barakeysa Ramadaan.
Maxamed Qadar, weligaa laba qofood gar u kala qaad ma lagu dhaha horta?
Reer dhib iska ahaan jiray saaxiibo, dadkan waa ka fogaadi jiray saan go'aan khaldan ba aan u dhiibay. Macnaha mataqaanaa waa banaankiis maro iska ahaa inta badan.
Maantay ku haysataa marka.
Maanta haysta, waaba naxsanahay. Ya.
Go'aankaadi waa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kabtan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay habshirtahay waafajiyo. Waa dadaala nin iska maskiino weligeyba dhexdhexaadnimadan kusoo jira moogtahay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa maanta markii ugu horeysay hadba yacni dhinaca mari doono koley, laakiin walaalahay, gabdhaha walaalaheen runtii waa mar walba madaxay noo saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Dadaalkoodana waa ma la xaqiraayo. Adduunkaasaa iska ah.
Si fiican.
Waa dadaalayna insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad dareemaysaa qaybtan aan ku horumaray. Bismillah. Kabtan, hawshaan ma sahlan. Kabtan, jibaalkan jibaal weyn waa ya. Si macnaha testiga hore aan meesha ugu saaro, biyahan dhexgelinaa.
Waa dejinaya no wixii horaa meesha ka wadee, wixii horaa wadee meelaa geehe, kan kale usoo laabanay.
Dhow, laakiin meeshaan guriga ku galaa kabtan.
Jibaalka tas wada gashadaa uu qabanaya macnaha ya.
Toos
Siday wax u fiican yihiin macnaha yani yaqa ya waxaan aqaana mataqaana how banaarka laasa team boy aqaana.
Si fiican.
Kabtaan waaba gashi maanta.
Toos u dhamaystir.
Toos wada gashaa isleeyahay. Bismillah. Kabtan.
Ha.
One last time is
Ku cesho, ku cesho.
Ya.
Ku cesho.
Kabtan.
Hal hal mar kale maaha.
Ah, waxba madax ka dareemayaa laakiin waa fiirinaa.
Ku cesho.
Wallahi kabtanka laacib waaba yahay. Waxaan leeyahay muxuu odoga mataqaana yacni dadaalna waa hayaaye ilan odoga kabtaan ku dhex jiraa maalin kasta.
Ayaanta haa.
Ah.
Maqaayadana ii shidan.
Maqaayadana kuu shidan.
Ah.
Walaalka howl fiican waa.
Si fiican.
Hawshaan laka howlihii adduunka ku arki jirna waa.
Sax.
Runtii Astaan waa kaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan in dadka ku dhiirigeliso runtii.
Aad iyo aad.
Barnaamij muhiim waa. Weliba barnaamijka diyaar garowgiisii qaabka ku looga soo shaqeynayo waa bogaadiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kabtan, dadaalkaaga ma xaqireyno runtii, cumadda kugu tuurta.
Aad u mahadsantahay.
Bismillah.
Saaxiib.
One last time. Ay, geedaan dheecaanka aan dhexgeliyo, hadhow dheecaanka mala gelin insaan waa. Bismillah. Markaan waa badsanaya laakiin bismillah. Bismillah. Kabtan waa soo socdaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Adiga taa wadnaha wuxuu ku dhahoyaa.
Wadnaha dhaglay waa wadnaha dhagleyno haa. Ya. Bismillah. Kabtan isku ogtaa nin maskiina iska ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya walaalahay ya inay igu qancaan. Ya. Bismillahi rahmaani raxiim. Bismillah. Kabtan waa soo dadaalay. Kabtan.
Aad iyo aad.
Kabtan Baara, runtii waa saan ku dhahay macnaa barnaamijkan challenge adagu noqon doonaa. So stageka maanta aan joogno arkaysa dadka isku yimaaday dad yar ma ahan, waa dad soo dadaalay, juhd soo bixiyay.
Aad iyo aad iyo aad.
Kabtan, meesha dadaal badan iga muuqdo, waana ku dhawaaqayaa lasti qofka aan isleeyahay ama meelka ugu macaanaa aan meeshaan ka arkay.
Aad iyo aad.
Kabtan, mid ka mid a labada tartamayaal ee tartamay waxaan leeyahay midka yacni aan guusha siinayo mooyaane kan kale waxaan leeyahay runtii kabtan wuu soo dadaalay, runtii aad iyo aad ayuu u dadaalay, runtii juhdi badanaa barnaamijkan ugu soo baxay. Labada testi wax yar oo basiid ah ay ku kala duwanaadeen. Waa challenge ugu weynaa abid aan weligay soo arko. Soo banooni waxaas iyo ciyaarahan ka hadlaa mogtahay.
Si fiican.
Laba tiim oo ciyaarayo final stageka, last ciyaarta u ogtahay golden goal markii lagaa dhaliyo waa iska baxeen.
Aad iyo aad.
Ya, sidaas daraaddeed labadan runtii challengegan aad u qurux badnaa. Labada aan dhadhameyna qofka maanta guusha aan siinayo intaan usoo jeesano qofka laga badiyey waxaan leeyahay runtii cuntadaada ama macmacaankaaga kan kale aad uguma duwanaa ugumana fiicnaa, aad u fiicnaa, waa khirsanahay runtii. Haddii maanta la dhihi lahaa darow ay ku dhamaan kartaa bahashi waa dhiibi lahaa.
Aad iyo aad.
Barbaro waa dhiibi lahaa, laakiin maadaama ay tahay hal la badiyo yaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay walaalahayga oo barnaamijkan kasoo qayb gala tartamayaasha, waxaan leeyahay qofka laga badiyey runtii aad u dadaalay, runtii macmacaankiisana aad u fiicnaa, aad u qiimo badnaa. Laakiin waxay noqotay in cumadda ku tuuro ugu dambeyntii oo aan guusha raaciyo. Ilaahina waa ogyahay yaa waxa weeyaan macnaha Ilaahay
Anaa kula naxooya hataa.
Qalbiga Ilaahay wuu daalacana, qofka biniadam qalbigiisa Ilaahay daalacanayo.
Been maaha.
Igama ahan qofkan iyo qofkan iyo qof kale. Midda kale xataa maba sheegi karin waxaa meesha la keeno, qofka sameeyey ma sheegi karin.
Sax. Neefkaada tartiib.
Oo penaltiga la tuuri jira.
Rigooro waay.
Rigooro waa penalty waa, laakiin Waxaan ku tuurayaa midkaan. Sababtaan ugu tuurayna waxay tahay, mataqaanaa, labada midba inkastoo kani xoogaa dry uu yahay, waana nooca aan aniga jeclahay. Haddii wax macmacaan aan taabanayo, waxaan jeclahay xoogaa inaan iska badin. Hadda ka hor aan waxaan ka imaaday meel oo dheer aan ka imaaday, sidii inaan marka inaan ku labtaan diida, laakiin haddii wax macmacaan aan taabanayo, waxaan ku dooran lahaa drygaan ku dooran lahaa. So hadda fiiri, wuu ku yaryahay macmacaanka, waa iscelin kartaa. Sokortana markaa taawad waxay ku leedahay isii cun, igu wad, igu wad ay ku leedahay, macnaha ma joojinaysid.
Aslan waxaa ka yaabaya ani Maxamed Qadar marka la dhahay wax dhadhami aa ka yaabaye. Ninkaas dhahaydu ku jiraa cunto macaan ma cuyo. Mideeda kale meesha ciyaar maa la tabinoyaa? Sabab oo hadalkaas ugu dadaahinaa. Maxamed Qadar abow, waa khaldan tahay. Inta daa iga fiirsanaysid 200 maraa khaldan tahay. Kow, hadalkan waa igu daahaysa oo wadnaha waa i xanuujisay. Labana guuldaraa i siisay.
Kan waxaan ku taageeri lahaa inuu dry yahay, waana midka aan dooran lahaa. Laakiin midkan oo aan guusha siiyey waxaan ku doortay laba waxyaabood. Mid wuxuu yahay carafta marka afka yani aan saar dhadhanka tastiga. So markii kow aan kan bilaabay, aan kan aaday, kan markaan soo taabtay waa tii aan luqday, macnaha biyo cabay. Waxaan marka aan fiirinaya mar kale ama uu carab ku siraa. Mar kale markaan ku noqday, soo dheecaanka iyo wuxuu leeyahay caraf oo gooniya uu leeyahay, macnaha oo marka afka gashatay inaad sii wada kugu kalifaysaa. Ya midda kalena xoogaa waa iska taqaanaya dheecaanka iyo wixii ku jirayna markii laisku qaato, wixii waxa waa yacni afka kama qaadaysa. Waana sababta aan ku iri nin yahow baryahan waa isoo ilaalinayay, maanta ma iska dhex galaa yacni oo macnaha ma isfasaxaa. Marka waxaan leeyahay guusha qofkan runtii aad u dadaalay, waana waxaan dooran lahaa, laakiin qofkan caraftii iyo macmacaankii iyo dhadhankii igu sii gaaday. Saas daraaddeed waxaan leeyahay kan ayaa ah ka guuleystay maanta. Waxaan leeyahay qofka laga guuleystay, waxaan leeyahay waa soo dadaashay. Runtii waa ka xumahay haddii maanta aniga dartay points uu kaaga dhumaayo. Runtii wallahi waa ka xumahay wallahi, laakiin dadaal muu yaro qofkan. Qofkan waxaan leeyahay runtii qofkii kan sameeyey kolley champion isu socdaa, inuu champions noqdo, tartanku guuleysto.
Maxamed Qadar, aada u mahadsan tahay.
Kabtan Baara, thank you.
Go-aanka adaankaa sugeynay waana go'aamisay, adiga fasaxa naga tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, captain.
Aad u mahadsan tahay.
Captain. Walaalihii, aad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Hallay cimaamado, marada waa iga dhacday. Sorry yaa akhay, waa ka xumahay yaa akhay. Thank you, thank you, thank you.
Hore waxaa ii arkayseen anoo faraxsan oo qoslaayo, boteenaayo, but hadda moodkayga zero waaye. Sababto zero u yahay waxaa waaye laba reason. Midda koowaad oo ah in laiga badiyey, midda labaad oo ah sababta laiga badiyo ah judgeka oo aan ku qanacsanayn. Waxaan halkan ka cambaareynayaa tiimka noo soo xulay judgeka, because of waxa la dhaminooyo macmacaan waaye. Qofku dhahay muddo badan macmacaan ma cunin mana isticmaali, in la dhaho macmacaan dhami 100% qalad waaye.
Maanta horta aad u faraxsanaa 100%. Ani horta nafteeda xataa ma kalsooni, iskuma kalsooniba. Maanta kaasaa sameyna ma u isdheyninbo, adoo jibisku xumeyn waa kasaa aan la sameyn karo ree marka le kasaa alaabtaas cadow iska jibna. Wallahi cadow jibis ayageed mooye inaan keeni karin. Maalin xataa ma sameynin. Silma Rolls markii lagu dhawaaqana qosol ciyuu TikTok ku qoray Silma Rolls maxaa la lahaa dhahay oo ii soo baxay. Awalka hore rooti oo saas loo jeexjeexa malay jir, laakiin asaa isla laabay marka la laabtay asaa isla laabaybo. Tiimkan maanta aan ka badiyey, tiim jaaladaa ahay, aada u faraxsanaa guusha aa gaaray. Hadday hadal igama tagin makasaa, haddaa ku dhaho makasaa leewaay, laakiin haddaa mar ku dhaho ani waa kasaa, waa kasaa leewaa. Saas xitaa mana kasiin, waa booteynaa leewa alaabta alaabteeda waa kasaa le dhahay, ma kasiin. Laakiin saas xitaa ani waa guuleys, guusha dhankeyga noqotay. Taageero badan oo shacabaa lahaa, shacabka i daawanaya say i taageerayeen, ani keligay ahay iyo laba gabar. Xitaa maanta qof ima caawinin, laakiin shacabka dhiirigelinta, ducada dhankeyga soo jirtay. Meel haboon taagantahay marnaba ha ka shakin, waa la wada haboon yahay. Tiimka aa guuleystan hambali soo dhaha.
Maanta rajadaa qabnay 100% ay ahayd inaan guuleysanayno. Ilaa haddana waxaa aaminsanahay inaan guuleysanay oo 100% aad tagnay. Maxaa la lahaa, bahalka sida loogu talagalo waa sameynay. Waxaa maalin walba iyo habeen walba iyo casar walba sameynayno ahaa. Waxaa dhihi karaa qofka judge qaadaye waxba ka aqoonin, sidaa wada ogtihiinbo, indhihiina aa ugu jeedin. Aanu maxaa la lahaa hadaayin saa u sheegay. Waxaana balan ku qaaday saa isku hubo 100% inaa bacmadow qaadana oo laamiga sooba taaladaa fadhiisanayo. Balantan waa oofinaa, bacda waa qaadaa, taaladaa fadhiisanaa.
Sidaan u maleynaynay ama siday noqotay Ama sida idinka aa aragteenba, waxaa isqabtay tiim gaduud iyo tiim jaalo oo hal qof ah. Tiim jaalo halka qof ahaay ayaa guulaystay, wuxuuna ka guulaystay labada qofood oo gaduudka watay, tala iyo wax walba is siinaayeen. Geemka hore wuu ka dumnaay. Maanta tiim jaala qofka u tartamaya wuxuu xaq u leeyahay qofka u arko inuu geemka oo ka saaro. Aan aragno qofka geemka oo ka saaro. Daawasho wacan.
Ani tiimkan waxaa ka bixi lahaa walaashay ayaan, wax kale magu bixinayay. Maanta jikada idaa noo qaabilsaneed, idaa cuntada sameynaysay. Waxaa la dhahayaa ani adeeg fiican waa u keenay, iyadaa guuldarada noo keentay. Waxaan leeyahay walaal macaan, bye bye, xaafadda aad howsha noo sii qabo.
Aniga gameka waxaa ka saari lahaa walaashay marna saaxiibtay Suudo. Sababta gameka ugu bixinayan waxay tahay recipe-ga iida ay siisaa isticmaale, recipe-geedaana maanta waxaa la dhihi jiray guuldarada noo soo hoyiyey. Marka waxaa leeyahay gameka iskaga baxa baayo.
Aniga gameka Soodaa ka saari lahaa, sababtoo ah horta la taliyo fiican maysan ahayn. Gabadha oo jikada ku jirto chefka maysan caawineynin maanta. Dhiirigelinteedna aad buu u yaraa 100%. Dhan walbo haddii la dhaha xataa bar oo bar bay adeegii way kasoo tagtay. Kuley Soodaa baayo, horta walaasheeda waaye. Waxaan ku leeyahay bye bye, adigana kaa saaray gameka.
Magaceyga waa Sooda, anigoo ah tiim gaduud. Waa ka xumahay inaan tiimka ka baxo. Waxaan jeclaa inaan finaalka tago, laakiin xumaan uma qabi because walaashay macaan saaxiibtay aa finaalkii tagayso. Insha Allah waan rajeynaya inaad tagto. Maanta guuldaradeena iyada ka imaada, iyadaa jikada gashay, way dadaashay, wax fiican way samaysay, laakiin qof aan waxba aqoonin baa noola keenay oo tastiga qaaday. Waxaan leeyahay saaxiib macaan, insha Allah finaalka imaan doontaa, waa dadaalaysaa, waana kula dadaali doonaa.